Kol wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo la bahdilay. The Gunners ayaa guul muhiim ah ka gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulankii xiisaha badnaa dhawaan soo dhawaaday aynu saaxiibayaal eegi doonaa maxaa ka saaciiday kooxda kubadda cagta ee Arsenal guushii muhiimka ahayd ay ka gaareen. Sidoo kale xaqiiqda Arsenal sanadkan sida taariikhdaba ay cadeynayso, The Gunners iyaga ayaa iskale horyaalkan Premier League. Warbixinadii cajiibka ah laga diiwaangeliyay aynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa kulankii mucjisada ahaa ee Manchester City 3 gool iyo waxba ay kaga badiyaan kooxda kubadda cagta Wolves. Haaland ayaa hat-trick dhaliyay. Warniyo Haaland horyaalka Premier League ayaa ka celiya. Durba 25 gool horyaalka Premier League ayuu sii maraya. Man City-na waxay yihiin kuwo aad u khatar badan, iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City kaliya ay u dhexeyso 5 dhibcood oo markaa farqi ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada, wararkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tana uga caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, haddaynu ku bilaabno, The Gunners ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Arsenal xilli ciyaareedkan waxay soo garaaceen kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, Chelsea, Spurs. Haddana waxay ku dareen kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda yaa u dhiman kooxda kubadda cagta inay Arsenal garaacdo? Manchester way garaacday, marka kooxo waaweyn ayay dhibco kasoo qaateen, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Arsenal markii aynu kulankan usoo laabano wax walba ay kaga wanaagsanaayeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Saansaanta iminkan laga dareemayo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta The Gunners, Emirates Stadium, waxa uu egyahay sanadkan in garoonkan koobka la keeni doono oo gebiyaanba horyaalka 2022-23 ay ka guuleysan doonaan The Gunners 99% markan weeyaan. Sababtay tahay marka aad xilli dambe aad gool ka dhalinayso kooxda kubadda cagta Manchester United, sidoo kaleeto ciyaartooydaadii yihiin midba mid uu kasii macaan badan yahay, waxa weeyaan sanadka meel ayaa u socotaa. Marka kulanka haddaynu kusoo laabano, Rush ayaa bilaabay, gool qurxoon ayuu ka dhaliyay, kadibna Nketiah ayaa markaa dabcan goolka madax uu soo qaaday ninka la yiraahdo waa ninka Xhaka ayaa soo qaaday, kadibna madax ayuu ka dhaliyay ninka la yiraahdo Nketiah. Kadib Bukayo Saka ayuu gool dhinaca ka cantoogay buu goolhaye De Gea indhaha ka geliyay. Kadib ninka la yiraahdo Lisandro Martinez ayaa 59 daqiiqo keenay goolka labada gool iyo labada gool ama goolka barbadhaca. Kadib xilli gabagaba ay ku dhowdahay 3 daqiiqo lagu daray ama lagu dar rabo 90 daqiiqo ciyaarta markii maraysay, ninka la yiraahdo Nketiah ayaa taageerayaasha Arsenal ka fujiyay. Sababtay tahay Arsenal wayba u qalmeenba inay markaasi guuleystaan ama ay garaacaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Sababtay tahay waxyaabo badan ayay kaga wanaagsanaayeen isku dayada. Tusaale ahaan oo kale dhanka positionka 58% waxay haystay kooxda kubadda cagta The Gunners, halka kooxda kubadda cagta Manchester United 42% ay haysteen. Inkastoo Manchester United qaybta hore ay ciyaartay, laakiin Arsenal ayaa ka cabooneed. Yacni waa laga dareemayay Arsenal in horyaalkan ay u baahan tahayba marka la eego. 12 koorno ay ku tuureen kooxda kubadda cagta ee Arsenal Manchester, halka Manchester ay kan ay tuureen kaliya 4 koorno. Marka waa dareemi kartaa 20 shot ayaa lagu tuuray oo 5 ka mid ah on target ay yihiin, marka 3 ka mid ah laga dhaliyay, marka halka 4 ka mid ah kooxda waa kaliya kooxda kubadda cagta Manchester United waxay tuureen 4 shoot, marka labana way ku dhaliyeen. Marka waa dareemi kartaa in Arsenal ay aad iyo aad u khatar badneed markii la eego kulankan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta The Gunners waxay aad u amaanayeen wiilkan da'da yar ee lagu magacaabay Nketiah. Nketiah markii uu dhaawacmay ninka la yiraahdo Gabriel Jesus, waxaa la filayay in booska Gabriel la tabi doono, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Nketiah iyo weliba Gabriel Jesus ninkan ayaaba ka wanaagsanba, Nketiah ayaaba ka wanaagsanba. Waa 23 sano jir, dhashay 1999kii, 30kii May ayuu dhashay 1999kii. Marka wiilkan da'da yar ayaa xil ciyaareed qurux badan qaadanaya. Xil ciyaareedkan Nketiah wuxuu sii marayaa ilaa iyo 9 gool. Marka ninka la yiraahdo Nketiah wuxuu qayb ka yahay ama ninka waa ninka ugu goolasha badan horyaalka aan idhaahde Arsenal weeyaan ciyaartoydooda marka la eego. Marka The Gunners waxaa leeyahay hambalyo Bukayo Saka. Allah, Bukayo Saka muxuu laacib yahay asagana qudhiisa waa nin inaba aanan caadi ahayn weeyaan, oo asagana ciyaartaasi wax badan ka bedelay oo mid ka midana goolasha uu dhaliyay. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay hambalyo, runaantii waxaa tihiin kuwa aad u khatar badan xilli ciyaareedkan. Kulamada homekiina markii la eego inta badan Arsenal homekooda xilli ciyaareedkan, tusaalahaan oo kale waxay ka badisay kooxda kubadda cagta Leicester 4-2, Fulham 2-1 lagu garaacay, Aston Villa 2-1, Spurs oo garoonka soo booqatay 3-1 lagu garaacay, Liverpool xataa waa la garaacay 3-2, Nottingham Forest 5 lagu garaacay, West Ham 3-1 lagu garaacay. Kaliya inuu kaas ee barbadhac la galay mooyaane.
Sidoo kale Manchester United 3-2 ayaa lagu garaacay. Marka The Gunners xilli ciyaareedkan kulamada homekooda waxay yihiin kuwo holaca. Marka Arsenal hadda 50 dhibcood ay leedahay, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkan ay yihiin kuwa aad u khatar badan. Haddaba taariikhda maxay leedahay? Taariikhda waxay leedahay Arsenal xilli ciyaareedkan marka 50 dhibcood wax ka badan ay haystaan ama wax ka yar ay haystaan, horyaalku ay qaadi jireen. Su'aalahan oo kale, 1997-dii iyo 1998-dii xilli ciyaareedkan oo kale waxay haysteen 33 dhibcood, wayna qaadeen horyaalkaasi. 2001-dii, 2002-dii xilli ciyaareedkan markii ay 16 kulan ay ciyaareen, 36 dhibcood ayay markaasi dabcan haysteen. Marka la eego, yacni markay ciyaareen ilaa iyo 16 kulan meelaha ama 19 kulan meelaha, markii sidaan ay tahay oo kale way ku guuleysteen. 2003-dii, 2004-tii way ku guuleysteen. 2023, 2024-kana, waa 2023-kana xilli ciyaareedkana 50 dhibcood ayay leeyihiinba. Marka waxaa la saadaalinayaa inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League The Gunners. Alla maxay khatar badan yihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa aad iyo aad loo amaanaya. Ninkan Mikel Arteta 2019-kii, 2022-kii xilli ciyaareedkaasi waxa uu helay, markii la eego dabcan xilli ciyaareedka markii la joogo, yacni xilligan oo kale, 24 boonti ayuu helay. Yacni 20 8 iyo 19 kulan markuu ciyaaray weeyaan, 24 kulan uu helay, 24 boonti ayuu helay. Sidoo kale 2020-kii, 2021-ka 27 boonti ayuu helay. 2022-ka, 2021-ka wuxuu helay xilli ciyaareedkan sidan oo kale markay ay taagan tahay oo bisha January ay tahay, wuxuu helay dhibco markaasi gaaraya 35 dhibcood. Xilli ciyaareedkanna waxa uu helay 50 dhibcood. Marka waxaa leeyahay Arsenal xilli ciyaareed aad u qurux badan ayay qaadanayaan, iyadoona taageerasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay dareemayaan in markan ay horyaalka Premier League gebi ahaanba ay ku guuleysan karayaan. Marka The Gunners hadda 50 dhibcood ay leedahay, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester City iyadana ay leedahay dabcan 45 dhibcood. Marka waa la is hayaa The Gunners iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City ayaa is hayaa. Marka Man City-na haddaynu eegno, waxay guul muhiima ka gaareen kooxda kubadda cagta Wolves, kulan xiiso badan oo ay markaa dabcan. Marka Man City-na iyagana waa kuwo aad u khatar badan, iyadoona markaa dabcan kooxda kubadda cagta Manchester City laga yaaban yahay weeraryahankooda ninka la yihahdo Haaland. Xilli ciyaareedkan durba wuxuu sii marayaa 25 gool, iyadoona aynu ognahay in 25 gool inta badan muddooyinkii ugu dambeysay aysan macquul ahaynba in 25 gool horyaalka Premier League laga dhaliyo. Haaland xilli ciyaareedkii hore 2021-ka iyo 2022-ka 23 gool ayay ku qaadeen xidigaha Son iyo weliba ninka la yiraahdo Mohamed Salah oo 23 gool kulanka horyaalka Premier League dhaliyeen. Markii la eego xilli ciyaareedkana Haaland ayaa sii maraya 25 gool. Haaland waxa uu jebiyey rikooro inaba aanan caadi ahayn. Haddii aanu xasuusino ama dib aynu sameyno, 2018, 2019-kii Salah, Mane iyo Aubameyang waxay ku qaadeen 22 gool koobta gool dhalinta, halka 2019-kii, 2020-kiina Jamie Vardy 23 gool uu ku qaaday. 2021-ka, 2020-kiina Kane ayaa 23 gool ku qaaday, halka 2022-ka iyo 21-kiina markii la eegana Son iyo weliba Mohamed Salah ay ku qaadeen 23 gool. Marka durba laakiin ninka la yiraahdo Haaland wuxuu sii marayaa 25 gool, inaba aanan caadi ahayn weeyaan ninka. Marka ninka la yiraahdo Haaland waa nin aad u khatar badan. Sidoo kale Haaland waxa uu jebiyey rikoor inaba aanan caadi ahayn. Tusaale ahaan oo kale waxa uu markaa dhaliyey hatrigiisii xilli ciyaareedkan afaraad ee horyaalka Premier League. Dadka qaarna kulmo badan oo badan ay ku qaadataa in afar hatrig ay dhaliyaan. Markii la eego hatriga uu Ronaldo uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester United markii uu joogay horyaalka Premier League, saddex hatrig kaliya ayuu ka dhaliyay. Haaland oo hal xilli ciyaareed kaliya joogayna horyaalka Premier League isagoo kaliya ciyaaray 20 kulan wuxuu sii marayaa afar hatrig. Waa sababta ninkan uu yahay ninkii khatarta badnaa ama ninkii ugu khatarta badnaa taariikhda horyaalka Premier League. Marka ninkan waxaa leeyahay ninkan wuxuu noqon doonaa ninka ugu fiican horyaalka Premier League. Marka ninka la yiraahdo Haaland waxaa leeyahay rikooro badan ayuu markaa jabiyey. Markii la eego Haaland waxay ku qaadatay in afar hatrig uu dhaliyay 29 kulan, halka ninka la yiraahdo Ruud van Nistelrooy uu ku qaadatay ninka la yiraahdo 65 kulan in afar hatrig uu dhaliyo. Sidoo kale Suarez waxay ku qaadatay 81 gool, 80 waa 81 kulan weeyaan, halka ninka la yiraahdo Alan Shearerna oo ninka taariikhda ugu goolasha badan horyaalka Premier League 86 kulan ayay ku qaadatay inuu afar hatrig dhaliyo. Ninka la yiraahdo Fowlerna waxay ku qaadatay 89. Marka Haaland waxaa leeyahay waa ninka taariikhda ugu maskaxda fududaa ee soo maray horyaalka Premier League. Ninkan waxaa leeyahay afar hatrig in markaa dabcan ciyaartooyda qaar ay ku qaadato 60 kulan, 70 kulan, 80 kulan, ninka waxay ku qaadatay kaliya 19 kulan. Waana sababta uu u yahay ninka taariikhda ugu fiican horyaalka Premier League soo maray. Ninkan waxaa la saadaalinaya ugu yaraan 80, 60, 40 inuu.